Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaalka ka socda galbeedka Tigray waa mid aad u culus. Ciidamada dowladda ayaana sheegay inay horumar ay ka sameeyeen aagga Dibiti, inkastoo lagu soo waramayo in dib loo riixayo, iyadoo uu weli dagaalku ka socdo furimo badan oo ku yaala aagga Dibiti. Sidoo kale dagaalada ayaa ka socda nawaaxiga Adyaarkay. Ciidamada huwanta ah iyo xoogaga Tigreya ayaa ku dagaalamaya aagaasi, iyadoo dhinacyadu kala sheeganayaan gacan sarraynta dagaalkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay inay weli dagaaladu ka socdaan aagagii hore ee labadii maalmood ee u dambeysay lagu dagaalamayay, kuwaasi oo tilmaamay inay labada dhinacba adeegsanayaan xoog iyo xeelad wixii ay hayeen. Dhanka kale, waxaa xaqiiqowday in la burburiyey buundadii isku xidhisay Dibiti iyo Adiremit oo muhiim u ahayd isku socodka galbeedka Tigray iyo bariga gobolkaasi, waxaana durba dhinacyadu ay bilaabeen in midba midka kale uu ku eedeeyo inuu burburiyey buundadaasi. Daawadayaal, buundadan ayaana muhiim u ahayd guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday dhoofinta hilibka dameeraha, waxaana la siisanayaa lacaga badan, sida ay noo sheegeen dad ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. $5 milyan ayaa qorshaysan in warshaduhu ka soo xareeyaan hilibka dameeraha, taasi oo la doonayo in loo dhoofiyo wadamo ay ka mid yihiin China iyo kuwa kale. Dadka deegaanka ayaa durba bilaabay inay ilaashadaan dameeraha si aysan tuugadu uga iibsan. Shirkadaha kusoo wajahan deegaanka Soomaalida ayaana aada u badan. Xuska maalinta midnimada qaranka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Maalinta midnimada oo guud ahaanba dalka laga xuso ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan, waxaana munaasabadan khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin sarsare, waxayna carabka ku dhufteen in ay adkayn doonaan midnimada dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in ay jabhadda TPLF ay kala dhantaalayso guud ahaanba waddanka Itoobiya, iyagoo tilmaamay in ay tahay jabhad fidno wadayaal ah oo loo baahan yahay in guud ahaanba laga hortago jabhadda TPLF. Daawadayaal, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dalka Maraykanka, Mike Hammer, ayaa shalay Addis Ababa kula kulmay wakiilada Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Master Obasanjo. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sida xal waara looga gaari lahaa colaada waqooyiga Itoobiya iyo sida ugu wanaagsan ee Maraykanku ku taageeri karo dadaalada ku wajahan wadahadalada nabadeed ee Midowda Afrika ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Xukuumadda deegaanka ee uu hogaaminayo Mustafe Maxamuud Cumar ayaa looga arrinsaday sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka xargaha goostay, iyadoo farta lagu fiiqay guud ahaanba khudaarta oo ah mid aada u qaalisan ee dadka danyartaa ay goyn la'yihiin. Waxaa la go'aamiyey in meesha laga saaro iskaashatooyinkii uu suuqu u xidhnaa, kuwaasi oo dadka dhunta qabtay. Waxa ay sheegeen inay hay-adaha amniga amar la siiyey si cid kasta ay suuqa u keenaan qudaarta kala duwan ee ay dadku isticmaalaan. Waxaana xusid mudan in guud ahaanba nolosha dadka shacabka ay tahay mid aada u adag. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli dowladda Itoobiya ay ku jirto dagaalo khadhaadh oo kaga socda dhankaas iyo gobolka Tigreega. Ciidamada Soomaaliya ee jooga Eritrea ayaa laga cabsi qabaa inay ka qayb galaan dagaalka ka holcahaya waqooyiga Itoobiya. Waalidiinta kumanaanka askarta Soomaalida ee lagu leeyahay dalka Eritrea ayaa sare u qaaday cabsida in Casmara ay mar kale wiilashooda u daabusho dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Tigree ee dalkaasi Itoobiya. Sida aad la socoteen, bishii Luulyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday xero tababar loogu soo xidhay askarta Soomaalida kadib markii uu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Eritrea, balse ballanqaadkii ahaa in dalkooda lagu soo celiyo weli ma uusan hirgelin. Askartan ayaa lala yahay muddo ka badan 3 sano, waxaana sawiro laga soo qaaday qaarkood oo lagu faafiyey baraha bulshada intii uu booqashada ku joogay madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo muujinayay in ay ku sugan yihiin xaalad aad u liidata. Bilo kadib markii waalidiintoodu ay sheegeen in loo geystay xaalado ka baxsan bini'aadamnimada ah oo ay ka mid tahay in lagu shaqaysto. Walaaca ay soo bandhigeen waalidiinta ayaa yimid toddobaadyo kadib markii uu dagaalku dib uga bilowday gobolka Tigree.
Halkaasi oo ciidamada Eritrea oo xoojinaya ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay isku dayayaan inay ku soo wajahan yihiin caasimada gobolka Tigreega, inkasta oo ay iska caabin adag kala kulmayaan kooxaha jabhadda ee TPLF. Sanadkii hore, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya oo ay tababartay Eritrea ay ka gudbeen xadka gobolka Tigre si ay uga qayb qaataan duulaanka la doonayo in meesha looga saaro jabhadda Tigreega ee TPLF. Soomaaliya ayaa marar badan beenisay sheegashadaasi booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Casmara kadib. Warar ay baahiyeen warbaahinta Soomaalida ayaa sheegay in hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki uu dalbaday in la bixiyo malaayiin dollar ka hor inta aan askarta dib loogu celinin dalkooda hooyo. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaasi ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Daawadayaal, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Mubaarag oo ahaa barta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxahan ayaa deegaanka ka ururin jiray lacagaha shacabka, waxayna dowladdu sheegtay in howlgalka lagu dilay horjooge magaciisa lagu magacaabo Carab oo ahaa ku-xigeenkii kooxda deegaanka Mubaarak. Sidoo kale weerarka waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan kooxda, oo ay ku jiraan Cusmaan Daa'uud oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak, iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Awmai, kaasi oo kooxda u qaabilsanaa dhaqaale ururinta. Howlgalkan waxa uu ahaa mid bartilmaameed ah oo lagu beegsaday halka ay ugu yeedhaan kooxda ururinta maaliyadda, waxaana xilligan howlgalka uu dhacay ku sugnaa horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad kooxda, ayuu yidhi sargaal u hadlay warbaahinta dowladda. Sidoo kale sargaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dad shacaba lagu haystay xarunta dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ku ururinayeen xilliga howlgalka laga samaynayay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladdu howlgal noocan oo kale ay ka fulisay tuulada Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda ay ugu yeedhi jireen inta badan dadka ganacsatada ah marka ay canshuur kusoo rogaan. Daawadayaal, waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, si xal looga gaadho caqabado badan oo la tilmaamay inay ka dhex jiraan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa wararka hordhaca ee aan helayno sheegayaan inuu furmi doono maalinta Isniinta, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uga wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac, amniga, la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, abaaraha iyo qodobo kale. Abaabulka iyo diyaargarowga shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee lagu wado inuu Muqdisho ku dhex maro labada dhinac ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgiisa madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada dalka oo gaadha magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la filayaa inay maanta soo gaadhi doonaan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada ee kala Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle. Daawadayaal, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo Cuucud uu wakhtigoodii dhammaaday oo ay yihiin xisbiyo ku meel gaadha, islamarkaana ay tartanka ka hadhayaan haddii aanay sharciyadooda keenin 28-ka bishan. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay xaflad qalinjabin ah oo loo qabtay arday ka baxday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa sheegay in xisbigii aan sharciyadiisa soo xaraynin 28-ka bishan uu ka hadhayo tartanka oo saaxada uu ka baxayo, sidii ku dhacday xisbigii muddada dheer talada Somaliland hayay ee Udub. Saacadda aanu joogno waxaanu nahay xisbiyo ku meel gaadha. Saddexda xisbi waxaa laga rabaa bishan aynu ku jirno 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerka ay ku kala baxaan. Xisbigii keeni waaya halkaas ayuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Madaxweynaha waxa uu ka soo horjeedsaday soo jeedintii guddiga ganacsatada, isagoo sheegay in aanay suuragal ahayn in laysku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo midda ururada. Waxa uu sheegay in marka hore la dooranayo saddex xisbi, kadibna ay madaxweyne u tartami doonaan.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay isku hayaan ururada ha la furo iyo yaan la furin, iyo haddii la furo yaanay gelin doorashada madaxweynaha iyo ha galaan, isaga oo sheegay in aanu ka baqaynin in uu tartanka la galo Wadani iyo xisbiga UCID. Waxa uu sheegay in madaxweyne fiican la helayo haddii aan xisbi fiican la helin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xisbiyo lasoo saaro oo sidaa waddanka lagu hogaamiyo. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay waa naga intaasi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.